Dilkii falka dilka aad geysanaysay uu dhacay?
Sax.
Xaggee joogtay?
Waxaan joogay meherad la dhaho Qarandoon, waan kasoo dhaqaaqay.
Meherada magaceed?
Qarandoon baan lahaa.
Qarandoon.
Lahaa aagga Juba one aageeda. Waan soo wareegnay anagoo saddex nin ah oo nin la dhaho Timajilic iyo nin la dhaho Maxadeeq oo hadeer maqan socday. Waa soo wareegnay, waxaan nimi Hotel Madiina aagga Inewsangeli.
Waqtiga aad timaadeen Hotel Madiina ma subax bay ahayd, ma galab bay ahayd?
Subax bay ahayd.
Meeqa saac bay ahayd?
Adigu 6da ilaa 7da inta baxaysay.
Aroornimo mase fiidnimo?
Subaxnimo.
Meeqa qof baa ku wada socoteen?
Adigu saddex qof baan ku wada soconay, saan kuu sheegay.
Saddexda qof magacyadooda?
Timajilic nin la dhaho.
Iyo?
Aniga iyo nin la dhaho Maxadeeq.
Maxamed Deeq. Xabadda hore yaa ku dhuftay?
Xabadda hore Maxadeeq nin la dhaho ku dhuftay.
Adiga imise xabaa ku dhuftay?
Anu hal xabaan riday, waxay kaga dhacday.
Xaggee kaga dhacday?
Feeraha.
Isaga yaa la socday?
Ya Timajilic ba.
Maya, ninka taliyaha.
Taliyaha.
Taliya xigeenka saddexaad ee booliska Puntland yaa la socday?
Cidna lama socon, meel buu fadhiishaa ka cabay kafeteriada banaanka joogay.
Xaggee ka baxda adiga?
Anigu waxaan ka baxay luuqa Hotel Soomaaliya u dhexeeya iyo Hotel Newsonka inta udhexeysa.
Ma isla cararteen mise keligaa baa cararay?
May, keligii meesha ka baxay, kuwa kale docda kale kasoo wareegeen.
Yaa idiin indhaindheynaya dadka?
Waxaa noo indhaindheynaya rag badan, nin Maxaad Yaasiin iyo ninka la dhaho Axmedey oo meesha wuxuu ku leeyahay meherad.
Yaa ka mid ahaa? Maxamed Yaasiin iyo Axmed Dey. Cali, waxaad ii sheegtay inaad ninkaad hal xaba ku dhufatay, Maxamed Deeqna oo laba xabadood ku dhuftay. Timajilic isaga wax miyuu geystay?
Timajilic dushu naga waardiyenayay.
Muxuu watay?
Baastoolad buu watay, teetee yar.
Gaariga idin qaadayaa waday?
Gaarigna qaaday waxaa weeye gaban la dhaho Laba Suula Daawud.
Daa-uud. Taarikada lambarkiisa gaariga ma garanaysa?
Macnihii waxaan garanayaa VH wax saas 375 inay tahaan filayaa.
Ku soo celi.
VH 375.
VH 375. Xaggee idin geeyey?
Wuxuuna geeyey buuraha.
Hubkiyaa idinka soo qaadaa wadateen?
Hubka waxaa naga soo qaaday Ayuub nin la dhaho.
Ayuub. Ayuub xaggee ka shaqeeya?
Ayuub waa ragga amniyaadku ka mid yahay, laakiin waa ragga bahasha sameeya qaraxyada.
Qaraxyada ragga sameeyo ka mid yahay. Ayuub ayaa la yahay.
Ayuub Yaasiin baa lahaa.
Xaggee shaqo kale uu qabto ma jirtaa?
Shaqo kale uu qabto niyahow garamaayo.
Maxamed Yaasiinna?
Maxaa Yaasiin dee wuxuu iska ahaa nin aan dareema dhalinyaro ah, meelaha iska marmaro, laakiin la shaqeeya meshii iga soo horreeyey muddo 2 sana ayuu ku jiray.
Mushahar intee la-eg ayaad ka qaadan jirtay?
Ama $150 baa la sii jiray.
Yaa ku siin jiray?
Maxaa nin la dhaho Maxaa Dheere.
Maxamed Deere. Maxamed Deere xaggee degan yahay?
Maxaa Dheere wuxuu degan yahay Safaricom aaggeeda, wuxuu ku leeyahay sanaqad, ragga wuxuu qaabishanaa maaliyadda.
Dilkii kaloo ka dhacay Hotel Botan maxaad ka ogeyd isagana?
Botaana waa xanuunsanaa, horaan ku sheegay, maantaas waa xanuunsanaa.
Dilkii Botan ka dhacay waa xanuunsanay. Kii Hotel Huruuse ka dhacay?
Kii Hotel Huruuse dusha un baan kala socday, waxba kuma geysan.
Maxaa wadatay?
Baastoolad baa watay.
Baaskooladaha iyo hubkiisa andaha yaa idin ururiya?
Waxaa noo ururiyaa nin soo qaada la dhaho Laba Suule, gaariga ku wata, wuxuu u geeyaa nin la dhaho Kofi. Kofina waa safeyn jiray, waa nadiifin jiray, meel buu geen jiray, meeshuu geeyana ma naqaan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Cabdixakiim?
Cabdixakiim ragga wuxuu amiirada ku jiray.
Waxaad magacyadooda iisoo tirisaa inta aad taqaanay oo barnaamijka noocaasa Boosaaso ka fulin jirtay, tiradooda intay yihiin, magacyadooda inta aad garanaysa.
Maxaa Dheere.
Kor u qaad.
Maxaa Dheere.
Waa gartay. Muxuu qaabilsan yahay?
Dhanka maaliyadda weeye.
Yaa kale?
Deelo.
Labo, muxuu qaabilsan yahay?
Isagoo amiirada sarsaro ku jira dilalka micnihi.
Saddex.
Aniga oo ku jira meesha, laakiin waxaan ahaa ninka ugu yar meesha ku jiray.
Maxaa tahay?
Ninka ugu yaraa meesha ku jiray.
Adiga da ahaan?
Waxaa kuu soo haray rag kale oo badan oo jiro, magacyadooda der ka mid yahay Maxaa Yaasiin oo ahaa qaabishana sahanka iyo basaaska, Maxaa Deeq isna sideedoo kale ah dadka micnihi dili jiray, Majilic, yaro kaloo badan.